Mareero. Soo ma i kaxaynaysid?
Maxaa dhacay? Maxaan kula kaxayn waayey?
Intaan dhexda is qabsano.
Inta dhar cad gashano, dress white coat la yidhaho caddaana, kaba caddaana, koofiyad caddaana, okyaalo madow, waxa weeyaan, ma fahantay? Dhinaca dabaysha kasoo dhacayso baan istaagaynaa. Marka ubax yarow waxaan ku iri qurux badan baan dhiganaynaa.
Amaale, long time, waa ku salaaminaa, adeer macaan.
Dhegayso, casarliiqi goorta galabta sii dhacayso saasaan badda usii fiirinaynaa, ma fahantay?
Haye.
Waa sugi lahaa, I can't wait. Waan sugi lahay baan ku iri. Ah.
Ma sugi karaba, I can't wait.
Ha, bismillah.
I can't wait. Goormay noqonin?
As soon as possible, si ugu dhaqsaha badan.
Alla, ani adigoo gacmaha saas ku haysanaa.
Sheegi mayno, laakiin mar dhow insha Allah.
Ani adigoo gacmo saas ku haysana, adigana dhar yaro qurux badan oo jamjam ah saas ku haysana ani adiga.
Yeah.
Waa soo carara, iga tago. Riyo beenaa galayba, riyo beenaa gala. Inaale, riyo beenaa soo gala. Wallahi bilaa riyo Naasir Maykii Nuux Maxamuud oo u qornayd ee giftarka ah ee ku jeclaa Ramlo iyo Malaba isku dagaala. Haa, waa arkaa wiilka. Wallahi bilaa tala geemku ii dheeli jiray, wuxuu iigu dheeli jiray halkii fooro hal libaax. Waxaa xasuustaa maalin uu baby cash intuu ii qabtay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, halkii fooro libaax iigu badinayay. Naa ninkii waa laysku haystaa, aniga xitaa waa yaabana. Waxaan dhahan jaanis baa ku dhaafay balabka cayaadhay. Hadda midii saddexaad amaalay ma noqdaa? Amaal waa shay daawan, ma ogtahay? Haddaa meesha aragtid commenti ba ka bixine, laakiin waa gabar qadarin badan oo xushmad badan oo laandheero ah. Amaal saa ku taageera leh yaa. Wallaahi bilaahi tallaaha, Abow Saalax mayaa la jimbo ahaa. Jaanis gaad noqo ma noqonayo, iga tag, nin laysku haysto bisinka, iga tag. Waabaa naag nin isku ceyrsanay, ceebta iga raacday iyo fadeexada iga raacday baa kasoo waaqsan la ahay. Balaaya nin naaga ku qabsato naagtayda. Laakiin lacala waxaa laga yaabaa inuu meelaha igu soo alla. Amaal see ku ogeyd inuu i ciyaar? Walaa uu i ciyaari jiraa. Laandheero weeye, labis waxta friend baa kala ahaa. Iga tag, ilaa waana naag ninku qaqabsan. Hadda waxaa taaganahay naag ninkii naag aa ku arkaba shan tilaabo dib uga deg. Manaag iyo ninba manaag baa ka daba jaqjaqlayn karaa. Haddana haddii la dhaho maxaa isku haysatay nin, calooshaab i xanuunase, matag baaba i qabanayaba. Naanaagta maxay isku haysatay nin? Naanaagta maxay isku haysatay nin? Akhas kabbaa layla dhici lahaa. Wallaahi bilaahi tallaa, ilaa baa ku dhaartay, ani xitaa kaba isla dhici lahaa. Salma futo yar, futadii hadda waa samaysta, jim baa saa uu ku qaadayay. Futo waxaa samaystay another level ah. Carolkaas isoo dhaha futaa samaysa, futo yarya misdhuuso sahore soo galday. Ayaanta xanta waa igala dhuumataa, nacalad baa kugu oli weysay. Dhaaf kaale xanta xanteedu, laakiin waa dhiiqa dhiiqi hadda noqota, meelo badan bay ka xirataa. Acuudu billah, waa no face no case. Meesha rabta dalaq sidii kubaarkiiba u taagantahay. Istaahil akhlaaq xumada maxaa ugu dhiirisay? Fiiriya, layskama gardarnaado. Anigu waxaan jeclahay gaalka dil, gartiisa sii. Istaahil markaa shalay aa baranayseen masaajid ma joogin, iyadoo wacdinaysa miinaan baran, ayadoo hadda maanta waxay ka sheekeynaysa baabarateen, ayadoo maantay waxay ka sheekeynaysa baabarateen, ayadoo niman daaqadaha soo saarsaaranaysaa barateen, waxay rabta ku hadlaysaa. Maanta maxay kuula xumaanaysaa wiil intay isguursadeen oo ay iska jawi isaga jirto oo xagga iska jirto? Maxaa dembi ula raadsanaysaan? Cabitaankan waa Coca Cola Zero ku qoran, qof walbana wuu ogyaha.
Teeda kale, Istaahil adigu maada dhalin, anigu ma dhalin. Way kaa caqli badan tahay. She is very smart, 100%. Adiga way kaa caqli badan tahay. Maxaa Istaahil u push garaynaya? Waa u push garaynaya, u ceyrsane. Istaahil way kaa caqli badan tahay. She is very smart weeye. 100% way kaa caqli badan taha. Way u push garaynaya. Adigana maada dhalin, aniguna ma dhalin. Taleefanka adiga umaada iibin, anigu uma iibin. Waa qof siday aan xor u ahay xor u ah. Waxay rabtaa ha samaysato. Wadan waxay joogtaa oo maxaa la dhahaa, Yurub ah kamid ah bay joogtaa. Hadday wax dowladda khalada ka gasha, dowladdaa la xisaabtamaysa. Adiga khalad kaamaysa gelin. Hadday halkaa soo fariisato, adaa daawada, adaa views ka siiya, adaa buunbuuniya. Way aniga marka iisoo leedahay waa akhlaaq xumada. Akhlaaq xumada gabadhayda yartaabaa lay weydiinaya hadda akhlaaq xumo ku fiirsado, because anaa dhalay, anaa mas-uulka ah, anaa aakhira lay weydiinaya, anaa dembigeeda lay weydiinaya. Inta yar tahay waa lay dhihi karaa, xitaa even xitaa haddii qaangaadho, xitaa cidna ima weydiinayso. Laakiinse qof adigoo kale ah oo live soo furtay oo wuxuu raba ku sameynaya oo wuxuu raba ku hadlaya, oo adigu aad daawanaysid, oo adigu shaashada u garaacaysid, oo adigu u share garinaysid, aniga waxaa igu leedahay miyaa gabadha maxaa akhlaaq xumada ugu waxaanaysaa? Yes, mar allaaliya markay ii timaado waxaa leeyahay Istaahil qurux badan, Istaahil dheeman, Istaahil lajamad baa tahay, laandheeraa tahay. Niyadaaba usii dhisayaaba. Way u caynaa. Haddaa adiga viewska kaa dhex gala rabto inaa caysi, cay walaal, you are free. Ani marka ii timaado, wejiga aad dadkaa kale ku qaabilo kale ku qaabilayaa. Waxna ma dheera, waxnana kama naaqus aha, because haddaa hadda caayo oo aflagaadeeyo, haddii ay waxaan ku yidhaahday beri sii waalato, ma dhibaata u geysta mise waa caawinaya? No way walaal, dhibaato uma geysan, dhibaato u geysan maya. Ma caynayo, ma aflagaadeynayo, saasaa u daawanaya. Waxay walaaqayso, waxay dhahayso, saas le u daawanaya. Ayada markay daasho le waa ha iska tagto. Waxay rabtaa walaaqdo. Shalay adaa u camiray, shalay adaa xumaanta ku support gareeyey, shalay adaa buunbuuniyey, shalay adaa u share gareeyey, shalay adaa shaashada u garaacay. Maanta waxaa rabtaa qof u tagta inaad ka dhigtid qofkii dhiiqada geliyeyba ama akhlaaq xumada kusoo sabeebiyeyba ka dhigaysaa. Maxaa gabadha waxaas ugu bahalkiyeynaysaa? War anay nacnacda ma jecli, mana jecli wax walba inaan ka jawaabo. Leave me alone. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xagee kusoo kala qabata? No walaal macaan, hay kusoo kala qabanin. Jacayl baa isaga jiray, suura isaga jira, waa soo carara, waa soo xishooda, waa soo carara. Adigana naagiya nin isa saarano raaxaysanaya, ma raaxaysano. Goormaa noogu dambeysay? 10 sano nin maana arkin. Markaasaa rabtaa inaa anaka nin iyo naag raaxaysanaya nagu mashquulisid. Ayakaaba nasiib loo raaxaysanaya, dhaqdhaq badana. 10 sano nin maana arkin, xitaa si u egyahay maana arkin. Adigana nin iyo naag horta inaa nagu mashquulisid, shaqadooda haysta, raaxaysanaya, jawi ku jira. Bakbak badana oo nacnac badana. What the fuck? Ma soo kala qabateen? Waa dhammaada nayaara maalintiin. Waxay ku leeyihiin views bay ka rabtaa, kan bay ka rabtaa, keeray ka rabtaa. Maxaa views style ku falaya? Ani follow baa xitaa followgayga xitaa hoos ba iga sii dhahay. Haa, haa, waxay rabaan inaan gabadha yartaa caayo oo aflagaadeeyo oo ku dhaho naayaasaan baa tahay, kan baa tahay, keer baa tahay, oo anigana colaad ii qaado oo nacayb ii qaado oo ha dhowto. Ani maxaa ka caynaya Istaahil? Ii sheeg. Haddaa adigu handicap tahay oo caqligaaga kuu qaybsamin, ani maxaa Istaahil ka caynaya? Maxaan ka aflagaadeynayaa? Maxaa aniga Istaahil caydeeda iyo ammaanteeda maxay iisoo kordhinaysaa? No way, waxay iisoo kordhinaysaa ma lahan. Adiga haddaa handicap tahay oo caqligaaga kuu qaybsamin, aniga caqli ii qaybsamaa leeyaha. Caqli aan ku kala garan karo qofkan inuu jawigu ku jiro aan qiimeyn karo baa leeyaha. Adiga laakiin caqligaaga kuuma qaybsamo, laakiin waa jecesha inaa maskaxdaada handicapka ah waxa ay ka guuxayo inaa qof kale ku push garaysid. Maskaxdaada waa handicap. Caqli ii qaybsamaa leeyahay walaal, waxna ka faa'iidi mayo. Caruurna ma ahi, qof weyn ba ahaa, qof weyn ba ahaa, qof weyn ba ahay oo mature ah oo weliba caqliga ka kortay oo wax walba u qaybsami karaan. Wax kastoo xitaa TikTok yimaad iskama dhex walaaqdo. Waa ogahay waxaan waxa laga jeedo, ma views ba, ma wax runaa, ma beenba, ma fuusto qof lagu aflagaadeynaya. Dad baa inta la aflagaadeeya oo wixii raba laga samaystaa oo fuustada raba lagu riixaa oo wixii raba lagu dhahaa.
Are you fucking serious? Waa maalinta adiga waxaa Istaahil ka caynaya. Wallahi meeshaa ku arka waa amaanaya. Waxaa la Istaahil laa kaa qurux ma jirto, because Istaahil way qurux badan taha by really. Afka ka dhilowda mooyaane, Istaahil gabar qurux badan weeyaan. Qofka hadduu afka ka dhiloobana waa caadi. Istaahil quruxley weeye, Ilaahay qurux buu u sameeyey. Wallahi bilaaha way quruxley waaye, laakiin maxay ku tahay? Afka dhilay waaye. Waxay rabta isaga hadle, quruxley waaye Istaahil. Caadi, normal bili-aadana caadi ahaan lahayd, wallaahi bilaahi talaa nin kastaa guursan lahaa. Laakiin maxay kuugu taalaa? Waa afka dhilayad caadiya, waxa ma qarinayso. Haa, kuwa views bay ka dhex arkeen dee, waxay isleeyihiin haddaa ka hadashaan wow. Ani xitaa maantaydaan berigaa Bisle iyo waxaas is cerceyrsan jirnay, habeen walba qol baa layga soo furan jira. Berigaa Bisle is cerceyrsan jirnay iyo naagtaas hadda aad soo qorasaan, yacni habeen walba qol baa iga furnaan jiray. Habeen walba ama anaa la cayn jiray, ama Bislaa la cayn jiray, ama gabadhaas kalaa la cayn jira. Weligay iyo Allahay abidkeena ma dhihin maxaa la ii caynayaa. Weligay abidkay cid dacwad uma qabsan. Weligay Allahay abidkay meel laygu hadalhayo xitaa haddaa GB ku tago iguma socoto, waa ka tagaa. Mafahanteen? So marka waa saan TikToka, haddii viewskaagu kor u kaco oo lagugu soo dhago oo aa saameyn yeelatid, saameyntuna dee yacni aad yacni dadka ka dhex muuqatid, waa lagugu soo dhagayaa, waa lagu caynayaa. Kii 10 sano ka hor cuqdad kuu qabay, midba xitaa qabiil ahaan maanta dhan kuu caynaya, midbaa maanta dhan xitaa qabiil ahaan kuu caynaya. Maogtaha waxaa ka samaysatay ma ogi, waxaa ka gashay ma ogi, waxaa u dhintay ma ogi, qabiil ahaan maanta dhan kuu caynaa. Mid kale shaqsi ahaan buuba kuu necab yahay, naagtaa ma aragta haasa u nacayle, balaayo Alla kuu keen, nafta ka qaada. Midba hadduu nafta, maasha Allah, adigu qalbiga ka nadiifta, xaasid mata. Ha, ana amno xaasid wallahi, I don't like it. Aniga waxyaabaha qaarkood oo ka yaqaan, midda kale waan la labooda. Aniga waxyaabaha ii cuntamin kama dhex hadlo, ma fahanteen? Waxyaabaha aan ii cuntamin kama dhex hadlo, meelaha qaarkood kama dhex hadlo, waxyaabaha qaarkood waa iskala weynaa. Mostly waxyaabaha TikTok ka dhaca waa iskala weynaa. Teeda kale anu meel walba iskama dhex dabaasho. Reebaadiye waa iska kay leedihiin, laakiin wallahi bilahi talaahi I'm real reebaadiye. Aniga waxaa rabo choicekayga ku samaystaa, waxaana diiday, waxaana rabinna choicekayga ku rabin. Waxaa rabo choicekayga ku rabaa. Ani qofna ma daba fariisto, ma dhaho hebel baa saan ku dhahaya, heblaayaa saan ku dhahaysa, hebel baa kaa xumaanaya, heblaayaa kaa xumaanaysa. Wax allaale iyo waxa aniga Ilaahay niyadeeda kusoo rido oo aniga choicekayga noqda, anoo qofna ka cabsanayn, Ilaahay bes, wallahi waa samaystaa. I don't give a shit, wallahi bila, I don't give a shit. Haddaa iga xanaaqasid, haddaad iga xanaaqayn, haddaa igu jeclaanaysid, haddaad igu jeclaan, laakiin inta badan dib baa u degaa. Waxaas dhahaa waxaan kuuma fiicna. Caqli ii kala qaybsamaa leeyaha, caqli ii kala qaybsamaa leeyaha. Meesha wax iiga imaanaya waa ogahay, meesha aan wax ka ridan kara waa ogahay, meesha aan ka kaftami kara waa ogahay, qofkaan la kaftami kara waa ogahay. Wax walba waa ii qaybsan yihiin. Really life ya wax kasta waa ii kala qaybsan yihiin. Qofka hadal xun dhahaya waa ogahay, ka hadal wanaagsan dhahaya waa ogahay. Anima qof dadka isagama xataa qofka aan raba aqas boqolaal waxa oo ka hadli karaba TikTok yimaada, saas baa u fiirshaa. Waxaa dhaha waxaan ma kuu qalmaan, no, waxaan totally ma kuu qalmaan inaad ka hadashid. Hataa dadaa dad soo qaataa waxbay ka sheegayaan maanta dhan, way ku dhag hadlayaan. Ani haddaa qof ku dhaga hadlaya xitaa ula jeed ani aan leeyahay ugu dhaga hadlaa, qofna ima soo diro. Ha, anaa haddaa aragti qof anaa ku dhaga hadlaya, maskaxdayday kasoo go'da inaan ku dhaga hadlo. Absolute aniga ayaa igu soo qaldaminana. Midda kale, kala fiirsada dadka dhacdhaca